Arday shahaadada masterka ku diyaarisay dalka gudihiisa ayaa u fadhiistay imtixaanaadkoodii u dambeeyey, ayadoona ay iska kaashanayaan jaamacadaha Bariga Afrika iyo Kampala University. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiqani Axmed Cabdiqani Boos.
Ardaydan ayaa u fadhiistay imtixaanka masterta, waxaana isugu jiraan kuwo khatimay iyo kuwo bartanka kaga jira heerka masterta ee jaamacadda oo iska kaashanayaan jaamacadaha Bariga Afrika iyo Kampala University, sida uu sharaxayo madaxa xiriirka ee mashruuca jaamacadda, Fahad Axmed Kulan.
Waxaa caawa halkan lagu soo gabagabeeyey study phase completion, oo ah qaybtii daraasaadka inay dhammeeyeen ardadii soo bilowday 2017-kii Sebtembar, oo isugu jiray master iyo post graduate diploma. Ardada caawa dhammaysay oo imtixaanka dhammaysay oo study phase completionka ama waxbarashadii dhammaysay waxay gaarayaan 67 arday oo isugu jira Master of Business Administration, Master of Public Health, Master of Diplomacy and International Relations, Master of Economic Planning and Policy, Master of Educational Management iyo Post Graduate Diploma Educational Management. 54 arday waa masterate bay qaateen, courseska aan hoos kusoo xusnay bay dhammeeyeen. 13 ardayna waxay ka qalinjabiyeen Post Grad Diploma in Educational Management. Waxa uu ahaa barnaamij face to face ama si toosa macalinkooda ugu xaadiray, wuxuu ka gedisanaa barnaamijyada distance learning ahaa iyo online-ka ahaa. Difaacanaysa insha Allah waxaa la qaban doonaa September. Si officially ah dateka la qaban doono waa lasoo iclaamin doonaa, laakiin waxaan u sheegnay arday inay diyaar garoobaan oo diyaar garow intii ka badan imtixaanaadka ay u diyaar garoobaan, because waxaa iman doona guddiyo internal ah iyo kuwa external ah oo qaban doona panel lagu difaacan doono buugta. Marka fadlan waxaan aada idinku dhiirigay inaa akhrisaaniin buugta, supervisorada laydin allocate gareeyay inaa u dirtaaniin. Insha Allahu September waa idinla socodsiin doonaa. Sidoo kale halkan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto ardadii kusoo dhammaysay Kampala oo daraasaadka soo dhammaysay oo halka yimi oo duruufo jira aawadood ay u suurtageli weyday inay buugga difaacdaanin. Waxaan ugu bishaareynaa, waxaan isla waafaqnay labada jaamacadood in halka lagu difaacdo ardadii soo qaadatay way oo already ku sugan Puntland.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ardayda ku ammaanay dhabar adeyga ay u muujiyeen muddada 2da sano ahayd ay ku soo jireen heerka masterta ee jaamacadda, isagoo oona sidoo kale ardayda kale ee ku jirta kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo oo la wadaago ardayda imtixaanka ee caawa u fadhida halkan joogta, oo ay ku jiraan kuwa imtixaanadii ama qaybtii daraasadu ay hadda u dhammaatay oo idlaato imtixaankii finalka ah gelaya, oo weliba tirada ugu badan ah oo dhowr iyo 60 ah. Dhammaantiin waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo. Meel fiican baad joogtaan, fursad fiican baad hesheen, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa oo kale inaan idhaahdo waad ku mahadsan tihiin sidaad hawshaan baallaha ugu noqoteen mastertan inay dhaqaaqdo. Mastertu inay dhaqaaqdo dad bay u baahnayd, dadkiina idinku noqday.
Wasiirka Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta ee Puntland, Axmed Bashiir Muuse, oo daahfuray imtixaanka, ayaa ardayda u rajeeyey guul.
Haddana waxaan dhiirigelinaynaa in ardayda dalka wax ku baratay say tahay loo dhiirigeliyo. Waa farxad labaad waxa ah inaad tihiin saraakiishii dowladda iyo saraakiishii hay'adaha caalamiga ah iyo saraakiishii hay'adaha privateka ah. Dhammaantiin idinkoo shaqaysanaya, dalkiina jooga, xaafadihiina jooga, aan nolol fiican ku haysta, aan tahriibin, aan dhibaato kala arag, inaad waddankiini maanta ku diyaarisaan programka masterka. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Weliba laga gelayo maanta afar magaalo: Gaalkacyo, Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso.
Caawa waxaa noo suurta gashay waxa weeye hadafyadii aan lahayn mid ka mid ah. Guul baanu gaarnay. Aad baan u faraxsannahay dhammaan aniga iyo tiimkayga, asxaabtayda. Aad baa waxa weeye ugu mahad celinayaa akhyaartii ku howlanayd programkan ay iska kaashanayeen Jaamacadda Bariga Africa iyo Kampala University.
Baan ka faa'iidnay master degreega. Anigu runtii waxaan aaminsanaan jiray in waxbarashada masterka ama heerka sare inaan dibadda u aado, laakiin waxaan ugu mahad celinayaa Jaamacadda East Africa oo xiriir la yeelatay Kampala University inay fursadaana siiso.
Ardaydan ayaa qayb ka ah arday kale oo imtixaanka heer masterka ee jaamacadda ku gelaysa magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Qardho, waana kuwa dalka gudihiisa ku diyaariyey shahaadada masterta, iyagoo helaya macalimiin ay si toosa wax uga bartaan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.